Waa xaruntii Darbana Muudey oo ka mid ahayd xarumihii hore ee taariikhiga ahaa ee magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sameeyey dib u dayactir dhinac kasta ah, waxaana laga bilaabay xaruntan Darbana Muudey tababaro ku saabsan ciyaaraha basketballka, mida oo loo qabtay gabdhaha dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Waxaana xarunta dib u dayactirkeeda iyo hirgelinteeda ka qayb qaatay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed. Waxaana ka qayb qaadanaya oo ka faa'iideysanaya gabdho oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Waxaana wareysi la yeelanay maclimada bixinaysa tababarka basketballka oo lagu magacaabo Faadima Cali Cabdiraxmaan.
Inay tababar fiican qaataan, laakiin waa markii ugu horreysay gabdho Koonfur Galbeed ee tababarku qaadanayo gobolkooda. Wayna jecel yihiin inay tababarka qaataan. Mid culus ayay u maleynayeen, dan waa fudud yahay, wayna jeclaadeen runtii. Waxayna ahaayeen gabdho loo soo xulo marka horeba inay kubadda bartaan, waana gabdho dadaal badan. Inta aan joogay waan ka helay dadaalkooda. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka gabdhihii guusha u keena Koonfur Galbeed inay noqdaan mustaqbalka, hadduu Alla idmo, insha Allah.
Ustaadi, hal mid, hal su-aal aan ku weydiiyo. Intii tababarka markaad bilaaweysay, tiimka way ku cusub tahay kubaddan, kubadda gacanta oo basketballka. Qaab noocee aad ugu bilowday casharada ahaan? Sideese isku ay ku fahmeen, fahamkooda sidoo ahaa?
Qaab ahaan waxaa loogu bilaabay marka hore cashar ahaan ayaa loogu akhriyey sida loo ciyaaro kubadda. Waxaana laga tusay, maxaa la dhahayaa, video ahaan ayaa loo tusay sida kubadda loo ciyaaro, siday u qurux badan tahay. Markaas kadib way ka heleen, mana aysan u maleynayn sidoo kale in loo ciyaaro. Markay ka heleen oo la tuso, cashirada loo sharxay, ayay ka dhacsadeen. Kadibna waa loo bilaabay kubaddii.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay qaar ka mid ah gabdhaha loo qabtay tababarka basketballka.
Kubadka megal shaleediisa may leeray dheeloy kubad megala lanka targalay. Haddii una Koonfur Galbeed uneena saaseeraan megala lanka targalay kubadka megala dheelay qoftan balaanbo may walaasay ka qasabi waayo iyo qaabanta may leeray walaasi dheelas wal saas camal ee isku jaran dhaleecan ee jaran, laakiin aan may ku jaahil bii lahaay megala intana ninka targalna balaana lanka targalay dheele korta. Dadkii daawada may ku jaahil bii faday kolley toole ee qof walba gobolka kiisha intiisa matala isu muhiimadda tiidiska jarta. Teedii kalena may leeraay ee ana oo turjumahay qoomiyadda Koonfur Galbeed ini anan dheela mar walba kahanka kiiga ee hataa ayaa ka tirsanaay maha himigii kiiga ahaa inaan Koonfur Galbeed ana may leeraay ana basketball ana ku qayb qaada. Koleyba hamigii kiigay inkastoona Ilaahay een rumeey, alxamdulilah, shukrulah. Laamaha gabdho oo dambeeya mase daawadayaalkan oo dambeeya may kuwaanay faday kolay gobolkii oon dheelahaya mase turjumaanahaya waa gobolka kiishow may jeelado lahaaya inay hakihiridan gabdho facsho iyo ciyaarahayaan sidii oon gacar ku surmaa wadanka kiishana guul fara badan iyo hanka hooyaan. Waxaan ku jeeda Koonfur Galbeed oo kumid ahaa gabdho lanto baro basketball kumid ahaa. Kolay toole may umalayay markii horeeto ee nanay sheegay sheekada nanay bandhigay wal culusta oo caqabad fara badan kula kulma umalayana, laakiin maasha Allah inay fududo oo may leeraay walwalba bisidayiga aragnay. Taasna maynay fudusaay ugu horey maclamada tiidayn yaanka maxaan naqaan hadba leerangaan naqaan yani caawadi kolleyba.
Alanay banooniga inuu ciyaaro korno, laakiin hatan way baranay inuuna koob qaado korno. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed wayba jeelna eed eedan jeelna inuu haray waana wali eed eed eedan kama nagaana maamuladaana iyo maamulka Koonfur Galbeed. Taqaanaa sida gacanta loo ciyaaro kase sida kor lan dhaliyo gorda sida kale tan dhaliyo eed eedan kasaan.
Khaasatan degmada Waajid Boqol. Wali horta geeka eedanka faraxsanaa intii ana maadaama hobbigay hayti ilaa caruurnimada intii ana barada basketball, geeka wali suurtagal in intii ana barada, waana maasha Allah meel fayda ku deeri. Waan wali eed inta maxad ballaaran ku gudbiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo maclimada, maasha Allah, si faylaneenka xagar bati intuuna geeka basketball geeka wali ana dad wal ku sheegi karo haddii lan tartamo lan tartamo karo oo difaacada karo, haddana maamulsha sharaftiyo maamulka sharaftiisna difaacada karo oo ilaa heer maamul goboleed dheeli karo. Waan eedan ka mahadsano una oo ku kala shalkoyni dhammaan duleedka Koonfur Galbeed. Wallaahi horta markii hore wali ka aalay intii una walaan samey korna, because walwalba horta TV lay ku fiirsada jarnay, Walaan rag ma samey kartan eraani, balse markuuna bilownay walaay dhex galnay, macalimadana sifaylanin fahansiiday barnaamijka waliba hadda ka aalahayna horta koobka langnu hayna ten qaadan siduuna aaminsagna. Waan insha Allah wali rajeeyana intuuna koobhan qaado doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Fardows.